Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aaramow, waa idin wada salaameynaa asxaabteena. Sideetiin ma nabad qabtiin? Waalid, walaal, dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan maanta sii noolaano, kana baryaynaa waqtiyo fara badan, sannado fara badan inuu Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad uu nagu gaarsiiyo iyo camal wanaagsan oo nagu shaqaysanayno adduunya iyo aakhiro. Sidoo kale walaalayaal, Alla ayaa noo saamaxay inaan oksijiin qaadano weliba lacag la'aan ah. Alla aan ku wada shukrino, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhowaada. Qoraalkan ayaan isla akhrinaynaa. Baraha bulshada dadka youtuberada muuqaalada soo duubaayo, maaragta, dad yacni hal muuqaal soo gelinayo waa, laakiin mararka qaarkeed dadka daawanayo dhibaato ayaa si gaar ahaaneed qaarkood u haysato. Haddii aad tiraahid ka waran 40 qofood, 50 qofood oo baraha bulshada ku jirta ayaan inta tagaa muuqaalan ku qoraa, xaggaan tagaa muuqaalan ku qoraa, muuqaal maaha maaragtay, intaan tagaa qoraalan ku qoraa, xaggaan tagaa qoraal kalan ku qoraa, waqtigu wuu kugu socdaa. Maaragtay, fursadda iyo waqtiga iyo caafimaadka iyo cimriga intaasoo idil sidoodii ma ahaanayin. Shalay iyo maanta laba maalin oo kala duwan wa. Haddii maaragtay shalidaadii iyo maantadaada ay isku mid noqdaan oo aad ka faa'iidaysan weysid, yacni man tasaawa yowmaah fahuwa maqbuud oo ahaa maaragtay xadiiska rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Qofkii labadiisa maalmood ay isku mid noqdaan, yacni qof khasaaray waaye oo maaragtay carab ku noolaanayo, dhibaato iyo shalayto 24 sac ku jiraayo. Marka intii aad shallayn laheyd, soo kuuma roona inaad naftaada edbisid, inaad naftaada maaragtay dabdarada iyo waxa ay kuu horkacaysa iyo waxaasoo idil aad maaragtay iska reebtid. Haddii aad waalid tahayna maba ugu sii jirtidoo. Hadda qofkan aan qoraalkiisa isla akrin doono, meesha waxaa ugu qoran Uma Cabdiraxmaan. Uma Cabdiraxmaan halista iyo dhibaatada ay ku sugan tahay iyo waxa haysto aaday u fara badan tahay. Qoraalada inta shido waaye iyo dhibaata marka iyo xanuun. Waxaan ku dhihi lahaa adiga iyo maaragta inta kula midka ah, walaalayaalow, intaad shalay ku noolaan laheedeen fursadihiina ka faa'iidaysta oo maaragtay fursadda dhinac kastee ka imaata gaadgaada oo yacni si fiican waqtigiina uga faa'iidaysta oo caafimaadkiina ka faa'iidaysta oo da'diina ka faa'iidaysta. Berito waad sii weynaanaysaa, noloshaadoo dhan ma commenti meel kasta, yacni war shan qofood, lix qofood oo markaas aad ku xiran tahay aragtida ay soo gudbiyeen ama fikirka ay soo gudbiyeen inaad maaragtay wax ku darsatid, inaad maaragtay aragti ka duwan haddii aad leedahay, isleen dadkii isku aragti maaha, isku fikir maaha, inaad ka aragti duwanaatid okay wa, inaad ka fikir duwanaatid okay wa bes. Laakiin yacni qofka wixii hadduu rotiinko kale uu soo gelinaayo inaad tiraahid maaragtay koostadaas saas looma kariyo, inaad tiraahid maaragtay muxuu ahaaye ninka muxuu saas wax kugu karinaayo. Waxaan hadda ka hor qofkan si anoo kormaraayo waa idin tusay, laakiin qofkan ma ahan qof istaagayo, waa qof neebsigii uu dhibay, meel ay ku neebsato ay la'dahay. Kaaga daran waa waalid, waa hooyo. Waxa ay ku hadlaysa waxaan ugu talagalay inaa indhihiina aad ku akhrisataan, maaragtay aad indhihiina ku aragtaan, aad akhrisataan. Walaalayaalow, qofkan mafiyooye yacni mase qof in laga gaaro oo maaragtay wax lala qabto u baahan wa? Wallahi inuusan fiyoobeyna aniga aaminsana. Sababto maxaa igu kalifi karo inaan channel kasta aan dhex taagnaado oo aan commenti ka qoro, anoo markaas waxa aan qoraayo darajo yacni qofkaas kaleenta uga raadsanaynin? Maxaa igu kalifi karo inaan afaaro islaameed oo maaragtay qofkan gurigiisa, yacni waxa la soo gudbiyey aragtidaada waa ka dhiiban kartaa, fikirkaada waa ka dhiiban kartaa qofkan hadalkiisa, laakiin maxaa noo soo gudbisaa maaragtay adile admaa hadashid, admaa howsha qabanaysid, ninkaada lee qabto. War alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri, ninkan Ilaahay baa igu irsaaqay, labadayda waalidaa iigu duceysay. Aniguna ma ihi naag xun, ma fahantay? Naag nin fiican haddii aa aragtid, ninka keliya maaragtay ha saarin indhaha, fiiri naagta ninkaas maaragtay la nool iyada laftirkeeda. Ma naag xun makula tahay in maaragtay lala noolaan lahaa? Naag maaragtay idab daran in lala noolaan lahaa, naag akhlaaq daran in lala noolaan lahaa, naag yacni meelaha ka caweyso, yacni kusoo dhaxda ama asxaab badan oo maanta dhan gurigeedii ilmaheeda aan ka warqabin in lala noolaan lahaa, naag mashaqaysata in lala noolaan lahaa, naag maaragtay aan karti lahayn, naag maaragtay aan nadaafad lahayn, naag maaragtay naag dhaaftay iyo ninkeeda way ishelaan. Marka inaan intaas aan rabaa maaragtay aan ku yidhaaho gabdhihii Soomaaliyeed ayagaa isbahdila, waxay ku dhahayiin Allah dadka ha ku digani haddii maaragtay nin fiican Ilaahay adiga uu kuu saalay. Taydii oo dhan ba lama arkooyo, anigii inay arkaan yidhaaheen walla iyadaa shaxshaxley, walla nin kastoo maaragtay xarago badan oo qurux badan oo kaale arag oo Gurigiisii, ilmihiisii, reerkiisa isku haysto, walle naagtaa kasii wanaagsan. Waa in la arkaa nin wanaagsan. Haddaa aragtid, naagta ka dambaysa ayaa wanaagsan. Waa inaa intaas maaragta laisla wada aaminaa. Laakiin aawahe, macal asaf, jahliga markuu bato, kalsooni daradana ay badato, noocaasoo kale intaa imaanayo. Marka waxaan dhihi lahay, naftaada ayadaa xarbi kaaga baahan, ayadaa maaragtay dadaal kaaga baahan. Qof walba naftiisa le hadduu si toos ula jihaado, uu edbiyo, wallaahi noocan oo kale qof noqdo lama arki leen. Inta ku bood wax soo qor. Kommentiyadan walaalayaal dhowr mar ayay kala yimideen, weliba intaan waan soo gaabiyey oo aan soo qaatay. Aa ujeediin maaragtay, maxaa guri kalento islaameed loolan kula gelin karo? Waxbuu qofkan kuusoo gudbiyey, waxa aad ka arkaysa hadday ku anfacaan fadaaka fal amru, waa qaadani. Hadday ku anfici waayaan, maaragtay, waa ka soconaysaa. Haddii quruxdooda iyo wanaagooda iyo habdhaqankooda uu ku cajabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu ku cajabin waaye, waa ka dhaqaaqaysaa. Dhib ma jiro, shiddo ma jirto. Laakiin intaanoo dhan iyo in ka badan walaalayaal, wallaahi haddaan waxa kale oo yacni qoraal idiin soo saari lahay, waa tacajabi laheedeen. Marka soo dhawaada channelkan maaragtay Aaramow. Waa markii ugu horeysa umalaynaa oo maaragtay commentiya lasoo qoray saan aan usoo saaro oo maaragtay aad akhrisaan. Waa ka xumahay, ma rabin channelkan maadaama channel qoys oo yahay, caruurtina maaragtay ay ku xiran yihiin oo mararka qaarkeed televisoonka ay ka geystaan oy fiirsadaan marka ay ku jiraan oo kale muuqaalada aan soo duubo kale, iyo markii maaragtay back to schoolka ay sameynayeen. Maalin xataa xasuustaa muuqaal ay igu qabsadeen oo back to schoolki yacni wuu dheeraa iyo ilmahoo sheekeynayo iyo tutusaayo wixii lasoo gagaday. Anaa marka muuqaalkii waa soo kala guuy, qaybtii dambe aabayaa la waa laigu qabsaday. Saasaa marka aan ku ogaaday inay mararka qaarkeed televisoonka ay ka geystaan ay fiiraan mahamo back to schoolkii qayb le adi soo gelisay, qaybtii kaloo dhanaa dhiman. Hayaa iri sax, waadaan xasuustay, sababtoo maalinta ku xigtaan geli isdhahayay 15 daqiiqaan kasoo geliyey, marka wuu dheeraaday. Sidaasaan marka aan qaybta kalena gadaal ugu dhigay. Hadda waxay dhaheen marka anaga inuu xasuus noo noqdo sanadkan sanadkiisii inteen la ekeen, waxaasoo dhan inaan aragnaan rabnaa. Iskuulka markii dugsi dhexe aan ka baxno, dugsi hoose markaan ka baxno, waxaasay marka ay jecel yihiin. Okay, marka way daawadaan. Uguma talagelin marka anoo maaragtay noocan oo kaleento qof muuqaaladiisa iyo hadaladiisa iyo maaragtay qoraaladiisa soo dhigaayo inaan soo geliyo, laakiin way ka baxsan weyse oo waxay uga baxsan weysay maaragtay in dhib uu haysto qofkan. Qof kastoo noocaasoo kaleento inaan ku iraaho maaragtay wax wallaahi isdaba qabo, isdaba qabo, normal ma tihid. Hadhow markaa marada tuuratid, maaragtay ilmihii aad mas-uul ka noqon weysid, dhibaatadaada maalin maalinta ka dambeyso ay maaragtay negative, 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 negative. Qoraalkiisa 24 sac inta tag wax ku qor, inta tag wax ku qor, shudlahaas farada badan. Shudlaan dhahnaa annaga maaragtay koonfurdaana, shudle wax fiican ma ah. Intaa tagay waxaa qoray, intaa tagay waxaa qoray, maaragtay guryihii islaameed dadka ku dhex mashquulsan. War annaga gurigeena guri soo jabay oo soo kufay oo soo maaragtay qodax kusoo joogsaday oo maaragtay masaabiir kusoo joogsaday oo kasoo gudbay oo ilaahaygii abuurtay iyo dadaalkii aan bixinay iyo duco waalid kusoo gudbaanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Shar iyo shaydaan ilaahayaan ka magan galnay, Allaan isku xirnay, Allaan isu dhiibnay. Wax annaga privatekeena oo markaas qaas oo bulshada aan la wadaagnana ma jiro. Guryaha farada badan ee maaragtay baaba'ah ee baraha bulshada ku jiro 24 saac lisoo warsadaa, maaragtay muxuu ahaay Naciimo, qoysaskii way burburaayiin, maca kasoo hadal kasoo waxays. Qoysaska burburaayo dhibaatooyin iyo wax sal ay ku haystaan ayaa jiro. Yacni qadartii Ilaahay way qoran tahay, laakiin waxyaaba fara badan oo bulshadii gacmaha ay kula jiraan oo maaragtay mararka qaarkeed keeni karaa jiro. Sidaas daraaddeed 8 daqiiqo, 10 daqiiqo oo aan ugu talagalnay inay annaga ay xasuus noo noqoto iyo beerahan aan abuuranayno oo meesha maaragtay muuqaalada aan soo dhigayno, ma wax badaney ahoo dadkii waalaayoo indhaha ka darxinayo miyaa meesha jiro? May. Adeegaas Maxamed Xasan kheyr Allah siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa maaragtay adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Siduu ani iigu ducooya isagana ugu ducooy. Hooyadayaa tiri adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Aabahayaa yiri adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Xaajigayga yiri adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Qoftaasaan ahay qiiq aan la qabaninuu Ilaahay iga dhigay oo la iigu ducooyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin fara badanaa balanbalaayo, dhibaataysan, ilmo maaragtay korintoodii ku ciilan, kaalmala, yacni ninkii maaragtay iska hor imaadeen ama si ha looga burburiyo guryahoodii ama iyaga gacnahooda ku burburiyaan, labada dhinac nuucay noqoto, yacni dhibaatooyin ay haystaan. Haddii marka aad aragtiin in aabba Soomaaliyeed uu xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo gurigiisi howsha uu qabanayo, Maxamed inta aan soo gudbinayno 0.1 way ka yartaa inta baraha bulshada aad ka arkaysiin. Gurigaanoo dhan Maxamed dal maaragtay bannaan iyo gudo maaragtay qof ka shaqeeya waa qof maaragtay dantiisa garanaya waa. Marka sidoo kale aniga lamida ah, yani alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Walaalayaalow, haddii aa akhriseen qoraalkan, maxaa idinka soo baxay? Inaad indhihiina ku akhrisaan ugu talagalo maaragtay qoraalada anaa isku soo dhadhawey maahane, dhowr maray kala yimideen, way fara badan yihiin. Qaar kaloo lamid way jiraan oo maaragtay canjeeruu dubaa, ha canjeeruu dubaa, maaragtay ilmihiisa markay dhashaan, xaaskiisa markay foolanaysa isbitaalku kula jiraa, dhiigga iyo dhacaanka asaa ka dhaqo, guriga markay imaato asaa u qabeeyo, umusha asaa ka bixiyo, maaragtay ilmihiisa baambariskuu ka bedelaa, ilmihiisa bannaanku uga soo shaqeeyaa, ilmihiisa guduhu uga shaqeeyaa. Waajib saaranuu Ilaahay haleeshiye inuu guto. Maxamed ammaanuu leeyahay. Maxamed bulshada Soomaaliyeed wuxuu u yahay nimankooda role model. Anigana waxaan u ahay hooyo ku dayasho mudan dhinac kasto. Hadday gabadha noqon lahayd inay maaragta gurigeeda dhaqato, habkay iga dayan lahayd si hagarle ayaa uga soo sheegaa. Haddii maaragta had kadib ay guursan rabto, habkay u guursan lahayd iyo qofkay dooran lahayd inay maaragta guursato. Nolosha waa isdhamaystir. Maaragta dadkan cadaanku aan usoo guurnay, wallahi marka qaarkeed waad yaabaysaa markaa fiiriso, waxaad dhehaysaa dadkii Soomaaliyeed goormay arrimahan yani ay ku buraarugi doonaan, goormay meelahan soo gaari doonaan? Dadaan diin haysano, dhaqan haysano, maaragtay yacni waxay qorqorteen oo ayaga le gacnahoodii xaanshe ay ku qorqorteen samaystay ayaa noloshii isla fahmay, ogaaday inay nolosha tahay isdhamaystir. Ninaa maalin dhaweed maaragtay anaga darisnoo meeshaan tuulada aan deganoo aad ogtihiin, naagtiisa iyadoo markaas iyaga nooga sheekeeyeen, muxuu ahaay, isigii xaaska oo isla jiray nooga sheekeeyeen. Wuxuu yidhi maaragtay markii laba cunug ee dhashay, wiil iyo gabar, kadib ay ilmihii saddexaad ay ku xanuunsatay, yacni ogxamaha iyo meelahaas ka xanuunsatay, kadib dhashi meeshaasay ku joogsatay. Hadda way isku duqoobeen. Ayada marka xanuunaha soo wajahay, iskaalshada maaragtay sigsaanta asaa u geliyo, iyadana wax walba wuxuu uga dambeeyaa tiknolojiga ahoo haddii balamo la qabanayo, haddii hool maaragtay computer ku saabsan, waxaasoo dhan iyadaa daryeelayso. Wax uu ka ogyahay wax kale male. Marka markii wax kombyuutarada iyo afaarahaas iyo waxaas ku saabsan, dad oo business ahoo ganacsi ahoo waxa tuulada dadka ugu lacag badan wa. Markaasa howlaha oo maaragtay kombyuutarka qaabilsan iyo waxaas markii la iswarsanaayo ama aan ka wada hadlayno, ayuu wuxuu dhaha marka hiblaayaa la warsanaa, hiblaayaa la warsanaa, xaaskiisii waa. Wax aan ka warqabo iyo wax aan ka oga iyo waxaan ka aqaano ma jirto yiri. Qofkaas uu saas leeyahay oo hooshaas oo dhan buuxinayso, sigsaanta asaa u geliyo. Noloshu marka waa isdhammaystir, noloshu waa is-aaminid, noloshu waa kalsooni, noloshu waa isu tanaasulid, nolosha waa isu naxariisasho. Nolosha dhinac kasta yani qof 100% ma jiro. Qofba qofka kale Ilaahay markuu isu keen dooraayo, cid qof aadan garanaynin oo maaragtay mashriq ku nool adoo maqrib ku nool, Ilaahay calafkiinu isku daraayo, isu imaanaysiin. Weligaa adig kuma fikireynin qof noocaas oo kale inaa baranaysid, ma ku fikireynin in meeshaas oo isku guursateen aad tegi doontid. Yacni guurka geeridoo kale waa cid garanaysa iyo cid ka warqabto ma jirto. Maa tadri nafsun biayi ardin tamuudu yiri Ilaahay. Naf garanaysa ma jirto meesha ay maaragtay geerida ay ugu imaanayso iyo waqtiga loo keena, may yani cid garan karta ma jirto. Sidaas daraaddeed guurkiina waxaasuu la mid yahay sidaasoo kale oo meela ku guursanaysid, waddankaa tegaysid, ma ogid. Qof ahaad Soomaaliya baadiyo maaragta ku nool ma garanayo meesha uu ku dhiman doono, ma garanayo meesha uu ku guursan doono, meeshuu ku ilmo korsan doono. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaanoo kaleento sow maaragtay ceeb oo fadeexad ah ma ahan. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Aan isu soo duceyno walaalayaal. Dadka nagu cusub ee channelkeena subscribe ka saaray, aada idinka mahad celinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha hore noola joogay, kheyrka iyo wanaagga nala tamaniyo, waqti walba noo soo duceeyo. Walaalayaal, inta aad nala jeceshiin oo kheyr ah ayaan annagana idinla jecelnahay oon waqti walba idinku duceynaa. Ilaahay hanoo wada aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share garee muuqaalada aan soo gelino, like noo saara, commentiyada noo soo qora, maaragtay aan soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Hadduu channelkeena subscribe ku ahayn, noo saar. Waxaan ku soconnaa wadadii 11,000. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka idinkaa akhrisateen kolley qoraaladan aad u jeediin, qof kaloo xataa usoo dad kale usoo jawaabay waan ka jarjaray badankood.
Waxaa soo raacay keliya hadda Asma Fiican, sababtoo iyaday u jawaabaysaa ay leedahay midkan hooso: adi iyo ani yaa miskiin ah oo meesha lagu badowsanayaa? Maaragta waxa aan soo gelinayno iyo waxa aan ka hadlayno ayay leedahay, maaragta yaa lagu badowsanayaa meesha? Dadka caqliga u saaxiibka ah caqligooda ka faa'iidaystaan, dadka caqliga u saaxiibka ah caqligooda ayay ka faa'iidaystaan, kuwa maangaabka ahne naag iyaga waxba dhaamin ayay dhegaystaan oo daba fadhiyaan. Sorry, okay, 24 sac muuqaalka aan soo gelino qofka koowaad oo daawanayo waa commentiga kasoo bixinayo. Maxaa haddii wax aan naga faa'iideynin oo anaga maaragtay channelka inaadna daawatid faa'iide ay kugu sugneen, haddii aad wax ka faa'iideynin xataa aadan comfort ku dareemaynin, maxaa adi ku dhigi karo? Aniga qof aanan maaragtay wax aan ka faa'iideynin ama qof dad waxaa jira aniga aan iska daawado oo maaragtay faa'iide iyo markaas wax markaas ay sheegayiin oo aan ka faa'iidaysana ay jirin, laakiin just waxaas ay soo gudbinayiin ii ah wax markaas aan inaan daawado aan iska rabo kaleento. Okay, gooni waa taas. Haddiiba waxaasoo dhanba aadan dareemaynin, maxaa ku keeni karo inta uu ku dhigi karo? Yaab waay. Gabadhii marka isas ku leedahay maaragtay naag dadka maangaabka ee noocaas oo kale, dad noocaanay ag fadhiyaan oo kan oo kan waa tiri. Okay, midkaas u koray waxay tiri: adigu wax baro, nin jiko kuu galaya waa maxay areebo? Tanoo kale marka yani psychology ahaan markii maskaxda habka ay u shaqayso aan idinla wadaago, waxa waaye qofka wixii opposite-ka ah ayuu yahay. Waayo dhibka haysto qof maaragtad ku ceenaya haddaa aragtid qurmuun qurmuun qurmuun, waa qof soo uro, waa qof maaragtay qabeeska gadaal ka bartay, waa qof qabeeska weynaan ku bartay. Dad badan oo waxaa jira qabeeska waalidka gurigiisa markay joogaan lagu garaaco, bax soo qabayso, bax soo qabaysa, naga qabayso la yiraaho. Dadkaasoo kale markii maaragtay ay weynaadaan ay bulshadii soo dhex galaan, mana rabaan inay isnadaafadeeyaan, urkiina wuu daba socdaa. Oo markay dhinacan u jeestaan, bidix u jeestaan, kilkishi midigtaa guf kusoo dheheysa, bidix markay u jeestaan kilkishi kala guf kusoo dheheysa. Urkoodii ay isku arkeen, qof muuqaal soo geliyay arkaayiin, qofkii waxay usoo qoraayiin qurmuun, ayagaa isku qurmooy. Markaas taas ogaada. Areeba qofkii yidhaahna waa kuwa cajiinkii ay qastaan, sida naagtan oo kale cajiinkay qasatay isniintii hore ayaa waalkiisii maanta kale uu u yaalaa oo dhud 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 dhiiqadiisii urkiisii iyo sunyaciisii yaa maaragtay isdabayaacayo. Aday ku arkaysaa jikadaadii ay dhalaalayso, adiga dhan alaabahaadii iyo wixii oo dhan ay ku kala nidaamsan yihiin. Maaragtay inaad yacni waxa aad ku nooshahay waa waxa aad qabsatay. Wuu samaysan karaa, marabiyo inuu samaysto, gacnahaasuu ka xiran yahay, commentigu wuu qor yaqaanaa, alaabtuu wax ku karsaday ma dhaqa yaqaan. Areebanimo iyo wasaqdii urkiyo ninkii intuu dulqaado waa ka tagay. Way ku arkaysaa wixii looga tagay iyo habdhaqankii iyo nuucii ay u nooleeday og tahay, aday kugu soo shabaynaysaa si markaas ay u dareento xoogaa nafis ay u malayso markay waxaas ay adig kugu soo qortay ama ay kugu caysay inay iyada ay sidii nadiif ku noqonaysid. Kuma noqonaysid ilaa aad fadhiga ka kacdid oo maaragtay aad jikada iska dhaqdid, musqulaha iska dhaqdid, kilkilaha aa iska dhaqdid, dabada aa iska dhaqdid. Inta kale urle ku dhex jirayaa. Uf, kastuumadeyda iisoo ureysa naaga dhahayaa aan Turkiga ku arkay hadda kahor. Yaab, uf, kastuumadeyda iisoo ureysa oo waay ilaa ay kugu soo urto adiga ku gaarsiiyey. Waxaasaa joogaa dadka kuwaasoo kale, dadka ay usoo qoraayiin maaragtay. Wallahi warka idin sheegaayo xaqiiq wa. Intay barkatay sarwaalkii iyo kastuumadii wixii oo dhan, ileen dadka lacagta xoogaa tahriibka jeebkaa lagu wada wataa mogta, qofna ma ogolo inuu sarwaalka intuu iska siibo xaggoo kale iska dhigo, mana rabta inay ku seexato. Intay baxsatay kastuumadii iyo sarwaalkii iyo boorsadii wixii oo dhan ay barkatay, kuf wax le kusoo uraa, boosaneer camal, waxbaa iisoo uraay, waxbaa iisoo uraa, ilaa markii dambe ay tiri acuudu billah, ilaan maanta dhan wax soo uraayay kastuumadayda ahayd. Heerkaasay naagaha qaarkood ay ku nool yihiin. Halkaan markay kaa arkaanoo adoo nadiif oo jikadaadii iyo dhulkaadii iyo ilmahaadii iyo adiga dhan maasha Allah, waxay kusoo qoraayiin qurmuun, areebo. Marka saasoo kaleento waa marka psychology ahaan maskaxda habkaas waa. Midka ku xiga waxay tiri: dadka waxaan la yaabay, ay tiri, waxbaa noo faa'iidaysay ku hayo, idinku garaad iyo maskax ma lihidiin miyaa? Naag iyadii jikada nin ugu jiro ayaad naf ka dayaysaan. Yaab, haa, naag nin jikada ugu jiro ayaa wax laga dayaa, sababto yaa kaloo laga dayilaa? Naag gaartaya gambaala ay dhaheen maaragta, gambaala ninkii gaaraa guntada. Yaa anaga reer koonfur waxaan idhaha gambaalo ninkii gaara ayaa guntadaa.
Marka nin inuu u adeego naagtii gaartay aa loo adeegaa. Marka taasna inaan kuu sheegaa rabaa muuqaalkan maaragtay walaalayaal, walaalahayga janalka Aadamow. Maxaa usoo qaadatay Naciimo inaad dhehaysin waa ogahay, laakiin dadkan oo kale marka qaarkeed in la gubo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah nin dabeel qabo dabaa loogu daraa layiri adarsadee waa la gubaa. Marka ama waa daawoobay ama dabeeshaa hore u qaadayso dadkaa ka nabadgalayo. Qofkana ujeediin dhinac meel kastay joogtaa, inta keliya ma ah. Marka way ku qasban tahay inaan xoogaa aan qaacino. Naa masaakiinta ha ku dibir dhacsan ay tiri, faqriga idinka iskugu wacan. Maxay tahay faanka jooji iyo bararaqda beerta shaqaale inaa ka tihiin laga yaabaa. Dadka been ha sheegin, kii ku Aamina ayaa kaa liita. Waxaa laga yaabaa guriga kirada aad ugu jirto ee hadda dhow aad soo gashay inuu beerta hore u sii lahaa oo ay beertan dadkii hore ee deganaa kadibna ay ka guureen. Waa midda saddexaade, hadalkayga dhagaysta. Maxay tahay midba midda kale waxbaa kaa faa'iidaysan, waxbaan kaa faa'iidaysan macnaha la dhahaayo kuye. Nebi miyaa tahay? Nebi miyaa tahay mise xadiis ayaad akhrisaa sala Allahu calayhi wasalam? Halkeed dadka wax kale iskaga dhigaysaa? Cagadhigo wixii Ilaahay ku siiyeyna dadka ha ugu faanin ee Rabbi ugu shukri. Marka qofkan muuqaal qoraalkan aadka u dheer dhibaato aad u xooggan haysto. Kooga horo guriga beerta sidee qof kaleenta aan usoo dhihi karaa oon ka arkay barahan bulshada, macnaha guriga markii horo qofkii lahaay oo kireystay oo ka degteen oo kirada oga degtiin aa beerta hore usii lahaa aa shaqaale u tihiin. Mid kaleentoon ka reebayaa jira xataa oo meesha maaragtay aan siri way badanayiine iska daa oo waxa ku jiro beerta falowgeeda markii lacag nin lagu siinaayo. Markii Ilaaha idinku dhaariyey, qofkii commentigan soo qoray ma fiyow yahay? Midda labaad waaye, Ilaaha idinku dhaariyey, qofkan commentigan soo qoray waalidnimo ma istaahilaa? Ma istaahilo. Way khasaareen caruurtii ay waalid u noqotay naagtan, khasaare aad u xoogan haysta, sababtoo ah maaragtay badarka ay tumayso ayay hadhow ayagana haadinayeen. Ilma aan waxba galabsanin ayay usoo hoyinaysaa inay maaragtay dhib la kulmaan. Ilmahaas waxaan leeyahay I'm so sorry wallahi. Ilmo fara badan oon u naxaa jira markaan waalidiintooda noocaan oo kale aan arko. Waa idin salaamay walaalahayga janalka Aramow. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Marka bal idinkana aragtidiina iyo fikirkiina, qofkan xanuunsan dhibka haysta intuu la egyahay waad u jeedaane, bal maxaa aragtidiina? Yacni aa u shaqaysaan ninkii hore guriga aad soo degteen, aad ka kiraysateen, shaqaalaha beerta aa ka shaqaynaysiin. Acuudu billaah. Asalaamu calaykum.